Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Birmingham City Center ayaa waxa ay ku guuleysteen dacwo ku saabsanayd waalidiinta dhalay caruur markaasi si toos ah reerahooda ay kaga soo horjeedaan sex educationka iskuul ku yaala oo maalin waliba ay mudaharaad ay ka hor sameynayeen. Konsolka magaaladaasi ayaa dacwadooda waxay u gudbiyeen maxkamadda sare ee ku taala magaaladaasi, islamarkaasina maalintii shalay la dhageystay, go-aana lagu gaaray in aanan mudaharaad laga hor samayn karin jidadka markaasi u dhow iskuulka ee caruurtoodu ay markaasi ay dhigtaan. Maxkamadda ayaa waxa ay go-aan ay ku gaartay in la xiro waalid alaale waalidkii markaas isku daya in uu mudaharaad ka hor sameeyo albaabyada hore ee iskuulkaasi, islamarkaasina ciidamada booliiska dacwadaasi loo gudbiyey. Konsolka ayaa maalintii shalay guushaasi ay gaareen ay shaaca ka qaadeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonto dhibaatooyinkii ka taagnaa magaalada Birmingham. Dacwadan oo markaasi ka dhan ah dadka muslimiinta oo markaasi aad kaga caraysan caruurtooda da-dooda ka bilaabata 4ta sano in la baro galmada ama sex educationka. Arrintan oo caqabad weyn ku ah dadka muslimiinta ee gebi ahaan ku nool waddankan Britain ayaa waalidiintii gacdoon ka sameeyey waxa ay sheegeen in aysan arrintani aysan joojin doonin, islamarkaasina ay doonayaan in dacwadoodu ay gaarto maxkamadda sare ee waddankani Britain. City Councilka ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin wax dhibaato ah oo ay markaasi ay dadka muslimiinta ay kaga soo horjeedaan, laakiinse ay ka codsadeen in aysan albaabyada hore ee iskuulka aysan mudaharaad aysan ka samaynin. Arrintan ayaa waxaanan u cuntamaynin muslimiin badan oo ku nool magaalada Birmingham. Sanadkani 2019-ka ayaa national curriculumka waxaa lagu soo kordhiyey sex education, oo micnaheeda uu yahay in caruurta la barayo galmada, islamarkaasina ay ka mid tahay cashirada la siin doono waxyaabaha loo yaqaano gayga ama lesbian, taasoo ah in ay raggu ay ragga ay guursan karaan, haweenkana ay haweenka guursan karaan, taasina ay markaasi caruurtu ay ku mashquuli doonaan waxbarashadan cusub oo ah caruur laba aabba leh ama laba hooyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu isku diyaarinayaa booqashada markaasi la filayo in maalinta Isniinta uu ku yimaado waddankani Britain. Donald Trump ayaa waxa uu ka helay martiqaad rasmi ah boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, isagana uu markaasi aqbalay. Waxaa la filayaa in waddankani Britain mudaharaadyo kasoo horjeeda Donald Trump ay markaasi ay ka dhici doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ay la socdaan ugu yaraan 1000 qofood oo ah security-ga kala duwan ee madaxweynaha markaasi la doonayo goob allaale goobta uu tago in ay si toosa ula shaqeeyaan ciidamada booliiska ee waddankan Britain. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu wataa alaabado kala duwan oo markaasi loogu talagalay haddii ay markaasi dhibaato ay dhacdo lagu badbaadiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Safarkan ayaa waxa uu noqonayaa safarka ugu qaalisan uu markaasi madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku yimaado wadamada qaaradda Yurub ee nabadoon, taasina la sheegayo in ay kaliftay necbaashaha laga necban yahay waddankan Britain in Donald Trump uusan aad i aad ugu faraxsaneyn habdhaqanka ee dadka Britishka miidiyaha ay ugu gudbinayaan. Sidoo kale waraysi habeenkii xalay uu siiyey jaraa'idyada ka soo baxa waddankan Britain mid ka mid ah ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in uu ku faraxsanaan lahaa haddii Boris Johnson uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain marka ay jagada iskaga tagto Theresa May. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in labada qofood ee markaasi dhibaatada ka saari kara waddankan Britain, siiba kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ay yihiin Boris Johnson iyo Nigel Farage.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ayaa waxa uu noqday cayaaryahanka ugu qaalisan islamarkaasina ugu da-da yar ilaa iyo xilligii la iibiyey Cristiano Ronaldo. Cayaaryahankan ayaa waxa uu dhashay wadanka Portugal, islamarkaasina kooxaha waaweyn siiba kooxda Manchester United iyo Manchester City ayaa waxa ay bilaabeen durbadiba in ay la xiriiraan kooxda uu haatan u ciyaaro ee lagu magacaabo Sporting Lisbon. Cayaaryahankan 19 jirka ah ayaa waxa uu sheegay inuu kooxdiisa ku faraxsan yahay, walow kooxda oo haatan u cayaaro lacagta ay markaasi doonayaan in ay ku iibiyaan ee kor u dhaafayso 150,000 oo euro, oo la mid ah ugu yaraan 106 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa maanta waxay caddeeyeen in ay markaasi gabagaba tahay inay iibsadaan cayaaryahanka u dhashay wadanka Portugal laguna magacaabo Bruno Fernandes oo qadka dhexe ka ciyaara. Manchester United ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay waxa ay la dhutinayeen qadka dhexe, islamarkaasna ay filayaan in cayaaryahanka Bruno uu yahay cayaaryahan wanaagsan, islamarkaasina kaafin kara dhibaatada weyn ee haysata qadka dhexe ee kooxda Manchester United. Sidoo kale habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ka dhacdo wadanka Spain, cayaartaasi oo ah cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub, cayaartii finalka. Cayaartan ayaa waxaa wada cayaari doona laba koox oo ka socota wadankan Ingiriiska, waa kooxda Tottenham iyo kooxda Liverpool. Cayaartan ayaa waxa ay tahay cayaar runtii taariikh u ah wadankan Britain, kadib markii laba koox ee ka socda wadankan Ingiriiska ay yimaadeen cayaarta finalka ee Champions League ee qaaradda Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankan Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Dhanka farsamada waxaa igu saacidaysay Riswana Saliim Salaad.